Hoggaanka guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka iyo dhammaan xubnaha ka jooga dowladda, maamulka jaamacadda, guddiga hawshan daadihinaya, xildhibaanada halkaa fadhiya iyo madaxda halkan fadhido sugaysa natiijada ugu dambeysay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta xildhibaanaadtiin ogaada, sida xildhibaanadana isu ilaaliya. Saddexdaa ninaa ujeeddaana madaxdiinni weeye. Kii soo baxaba waxaan lehaynaa guulayso, labada kalena waxaan leenahay waa ku daba jirtaan. Caawa waxaa halkan ka muuqda bahasha aanu raadinayna oo daba joogna leeyahay geedi caana leh, halkan caawa ka bilaabatay. Marka waxaan leeyahay guulaysta. Marka hore waxaan leeyahay hal arrin baan comments gelinayaayo. Halkan waxaa la rabay laba nin iyo gabar baa laga rabay, laakiin caawa waa saddex nin. Jaamacadda waxaa lagu tilmaamay inay tahay jaamacadda gabdhaha ugu badan yihiin. Waxaan leeyahay caawa waxaa muuqata intaan oo xildhibaana ah, runtii waxay muujiyeen farxad iyo gobonnimo iyo adkaysin. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Anigu dee degmadaan joogaa, jaamacadahana waa meelaha aan ku xisaabtanno runtii, oo dadka ka soo baxaya waa dadka u baahan in shaqo loo abuuro. Waxaan ku dadaalaynaa inaanu inla raadino markaad dhammaysaan jaamacadaha meeshii aad ku meexan lahaydeen, cilmigana kusoo gudbin lahaydeen, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Waxaan leeyahay saddexdan khiyaar waxaan leenahay idinkuna guulaysta. Waxaad caawa barateen sida la isu imtixaamo iyo sida furaha la isugu rogo. Marka dadaal bay idin muuqanaysaa. Isu soo sharaxa degmada, gobolka isu soo sharaxa, annagoo idinku soo dhaweynaya. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.